Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu ku soo qaadanayno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey weerar culus oo xalay lagu qaaday hotelka Airport oo ay degnaayeen xildhibaano ka tirsan kuwa Puntland oo dhowaan laga soo celiyey duleedka magaalada Garowe. Xildhibaanadan ayaa argagax xooggan wajahay halkaasna, qaarkood waxay sheegeen in jardil xooggan ay kala kulmeen ciidankii soo weeraray, iyadoo sidoo kale ciidankii halkaasi weeraray ay la baxeen oo ay xireen Axmed Cabdi Hurre oo ka mid a la taliyayaasha Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Booliiska Soomaaliya waray ka soo saareen, waxaana macluumaadyo soo baxaya ay sheegayaan in ninkan dabagal lagu hayay maalmihii ugu dambeeyey, islamarkaana lacago fara badan inuu Dani ka helay oo waxaa lagu eedeynaya ku qalqalgelin rabay amniga magaalada Muqdisho. Haddaba xildhibaanad Sareedo iyo xildhibaano kale ayaa arrintan ka hadlay isla xalay, iyaga oo sheegay in khatar fara badan noloshooda ay ku jirto.
Jamada hotelka lagu soo weeraray. Of course waa ku jira caawana, laakiin garaaceen. Ya waana la soo weeraray. Miyaad u jeedin askarta ninkii Axmed Huraaha qolkiisa lagala baxay? Anigana feer bay igala daaleen, way dileen. Ha, wallahi way dilay. Ha, way dilay, way dilay. Bashiirkuna xabad buuba ii kongaraysa, nimankan dhan way ogaayeen.
Gabadha waa la dili gaaray. Xabadda waa loo cabaystay.
See kusoo galeen qolalka marka? See qolalka?
Qolada hotelka fasaxday, qolka iyagaa u furay.
Chamberka hays live baan ku jira, of course. Haye, ha.
Ninka yidhi awood u siiyey waa nin Abgaala oo madaxweynaha isku qoys yihiin oo jambarka haysta weeye oo hoteelkaana share ku leh. Isaga amarka siiyey. Haddii caawa la dilo, ogaada ninkaasaa dilay. Gabayraa la yidhahdaa, Gabayre.
Muxuu dilay? Xasan Sheekh Maxamuud baa soo dirsadee. Xasan Sheekh Maxamuud baa soo diray. Wax la nabayo ma aqaano, ma naqaano. Lu caawa ma nooli. Qacqacda soo maqlaynin. Anaa isu dhigay Axmed Cabdibara, Axmed baa isu dhigay. Axmed markaa isu dhigo, saa Axmed isugu dhigay buu inta qaatay buu gebigaygiba. Ilaah baan ku dhaartay dee wiilashaas, ha, wiilashaana isaga kay dhigay xabadda oo sareeri. Dib u baxnaa, dib u baxnaa, maxna Ilaahay ka baq oo gadaal ii kala tuuray. Caadi buu intay igu kongareysay buu yidhi, ayaa ka leexo.
Maalmaha dhan baana lagu wareegayay. Xalay dhan waa wiilal xunxun nala jooga xitaa.
Waa qaar ka mid a xildhibaanada Puntland oo arrintaasi cabasho xooggan ka muujiyey oo muuqaalkooda aan idinla wadaagi doono, iyagoo sheegay in Asad Diyaano, taliyaha booliiska Soomaaliya, iyo rag ka soo jeeda Puntland oo la shaqeeya booliiska Soomaaliya ay howlgalkaasi fuliyeen. Sidoo kale waxay sheegeen in lagu magacaabo Gabayre oo hoteelkaasi qayb ka leh inuu qayb ka ahaa qorshihii ciidamada ay ku galeen gudaha hoteelka. Haddaba tan iyo shalay luuqadda Ingilishkay ku hadlayeen, af Soomaaliya ku hadlayeen, waraysiyay bixinayeen xildhibaanada Puntland ilaa maalmihii ka horeeyey, tan iyo markii ay sheegeen inay ku afduuban yihiin aeroboortka magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah, islamarkaana laga soo celiyey deegaan doorashadooda. Waxaa marka muuqatay, daawadayaal, in aad iyo aad ay dadku baraha bulshada uga falcelinayeen oo ay lahaayeen afartii cutub ee horeba waad u ololeynayseen in Xasan aad kala shaqaysaan wax ka beddelka dastuurka, hadda dastuurka miyaa xumaaday, maad kala sii shaqaysaan hawshaas? Haddaba dhinaca kale ee daawadayaal, Puntland war kulul ayay arrintan ka soo saartay, waxaana ay tilmaamtay in wax loo dulqaadan kara aysan ahayn ficilada ay dowladda federaalka Soomaaliya ku kacday. Isla siyaasi kale oo reer Puntland oo dowladda aad u taageersanaa ayaa isaguna kasoo horjeestay dowladda ficilkan marka la sameeyey kadib, wuxuuna tilmaamay waddada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku socdo inay tahay waddo aad u halis badan. Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa macluumaadkaas oo idil. Soo dhowaada daawadayaal. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 4ta bisha Maarso 2025-ka, waana dhinaca kale 15-ka bisha barakaysan ee Ramadaan oo taariikhda hijriga ay ku beegan tahay. Ilaahay subxaana watacaala kuwa acmaashooda la aqbalo Allaha naga dhigo, dalka iyo dadka Soomaaliyeedna Ilaahay dhibaatada ha ka saaro. Abaar aad u daran ayaa ka jirta dalka. Waayahay daawadayaal, xalay xilligii saqbarkii ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa u daatay halka ay Muqdisho ka degnaayeen xildhibaano ka tirsan Puntland oo dhowaan laga soo celiyey dhinaca Puntland, xildhibaanadan oo Puntland ku matala labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadan sida aan Wararkeeniiba ku tabinayna, waxay degan yihiin hoteelka Airport oo ay degnaayeen Saciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo mucaaradka intiisa badanba. Inkastoo Saciid iyo Axmed Madoobe ay ka baxeen magaalada Muqdisho, xildhibaano iyo wasiiro ay sii raaceen, haddana waxaa muuqata in la leeyahay hadda xildhibaanadan magaalada Muqdisho waxaa loogu soo celiyey gorgortan in lala galo, lacaga loo sheego, boosas loo ballan qaado si ay uga qayb qaataan dastuurka maanta la ansixinayo. Marka waxaa dhacday, daawadayaal, oo arrin la yaab leh noqotay in xalay ay yidhaahdeen waana loo soo dhacay, ciidamaa noo soo dhacay, waxaana ciidamadaasi ay wateen Axmed Cabdi Hurre oo booliiska Soomaaliya war ay ka soo saareen soo qabashadiisa, tilmaameenna in falal liddi ku ah amniga uu waday. Haddaba Axmed Cabdi Hurre waa la taliya arrimaha bulshada oo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni xafiiskiisa ka tirsan. Waxaa sidoo kale xildhibaan Sareedo oo muuqaal iska soo duubtay, lifena ku jirtay xilligii dhacdadan ay dhacaysay kadib, waxay sheegtay in nafteeda khatar ay gashay oo bastoolad lagu cabaystay dusheeda, islamarkaana halis ay gashay. Sidoo kale xildhibaan Cabdisamed iyo xildhibaano kale ayaa iyaguna hadlay oo sheegay inay halis badan ku jiraan, khatarta ay ku jiraanna ay tahay mid bannaanka taala oo halisteeda leh, iyagoo sidoo kale sheegay in irdaha lagu soo jebiyey xildhibaanada qaar. Haddaba daawadayaal, booliiska Soomaaliya ayaan eegaynaa war lagu baahiyey boggooda Facebooka oo ay ku sheegayaan sababta keentay in lasoo qabto ninkan la shaqeeya Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaana booliiska Soomaaliyeed ay sheegeen in falal liddi ku ah amniga uu waday, sidaas daraaddeed ayaa waxa ay sheegeen in loo soo qabtay. Booliiska Soomaaliyeed ayaana waxa ay sheegeen in ay howlgalkaasi iyaga ka dambeeyeen oo way qirteen. Waxayna ku leeyihiin qoraalkooda, daawadayaal: ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo gudanaya waajibaadkiisa qaran ayaa caawa soo qabtay eedeysane Axmed Cabdi Maxamuud Hurre oo ku howlanaa falal liddi ku ah amniga, waxaana ku socota baaris. Daawadayaal, marka xildhibaanadii ku sugnaa hoteelka Airport ee Puntland ka soo jeeday oo xildhibaan Sareeda ay ugu horeyso, xildhibaan Sayare uu ku jiro, waxa ay leeyihiin ragga weerarkan hogaaminaya waa rag reer Puntland ah oo aan naqaano, oo PSF qaar ay ku jireen, qaarna reer Puntland ay yihiin oo la ogyahay. Waxayna sheegeen in howlgalkaasi iyaga lagu qaarijin lahaa dhammaantood, Ilaahayna uu ka badbaadiyey, islamarkaana howlgalkaas inuu fashilmay ayay ku tilmaameen. Haddaba jawiga sidan ayuu ahaa. Muuqaalkii xildhibaana Sareeda iyo xildhibaanada kale ay iska soo duubeen qaarkood ayaan dul istaagaynaa.
Life way.
Waa askar, waa askar.
Maxaa askara? Macnaha Xasan Sheekh Maxamuud saacada askar noo soo dirtay. Miyaad ku jeedin ninka dhuftay? Way la baxeen, mawaaran bay wateen. Jamay hotelka lagu soo weeraray. Of course waa ku jira caawana, laakiin moobilka lagu qabsaday way garaaceen. Ya waana la soo weeraray. Miyaad u jeedin askarta? Ninkii Axmed Huraaha qolkiisa lagala baxay. Anigana feer bay igala daaleen, way dileen. Ha, wallahi way dilay. Ha, way dilay, way dilay. Bashiirkuna xabad buuba ii kongaraysa, nimankan dhan way ogaayeen. Dee Bashiir maxaa la Bashiir Bicir.
Walaal fiir, nimanka waa askar. Bashir meel aad maayo, waa laga xisaabtamaya. Istiji adig. Bismillah. Haddii dilo walaal
Dee miyaadan u jeedin? Way kaxaysteen.
Axmed Cabdi Hurre.
Axmed Cabdi Hurre kaxaysteen, qolkiisa igu galeen, way nagu soo jabiyeen. Aniga markaa qabsadayna wayba idileenba, moobeelkiina way iga faramaroojiyeen. Dee waayo ma garanayno waayo. Ha, aniga Bashiir wayba igu koongaraystay. Bashiir shafku iga saaray bistooladda. Xasan Sheekh Maxamuud baa noo soo diray, laakiin ku dhaadhicin. Hee, de maxaa opportunity walaal? Miyaa ula jeedin ninku waa idile? De ma ninku waa idilay buu ii koongaraystay, miyaadan arkaynin?
Ciidan baa haysta, dad baa haysta, haysta.
Wallahi waa rabaa. Wallahi.
Tara joog bay.
Maxay jiitaa? Aniga dhab way xambaarsadeen gebigay gabe. Bistoolad buu saas caadi iigu soo dhuftay.
Wejigiisaan duubi lahaa, asagoo bistoolada haysaan duubi lahaa. Maxaa iiga celinaysaan? Bihin wasa.
Yay kala kaxaysteen? Ma Axmed Hurre keliya? Keliya Axmed keliya.
Xildhibaanada gabadha waa la dili gaaray, xabadda waa loo cabaystay, xabadda waa loo cabaystay.
See ku soo galeen qolalka marka? See
qolada hotelka fasaxday, qolka iyagaa u furay.
Adiga ma qolka kuugu imaadeen? Did they come to your room? Yeah.
Qolkiisa caadi loo furtay, caadi baa loo galay. Markaan soo baxnayna xabadaana lala dhacay. Way dilay, wallahi way dilay. Midkan oo wuba iga xishooday yarkaas, maxaa magaciisa yarka xoghayaha oo ah? Asad, Asad yaa ninka xoghayaha oo ah. Isagu isku kay duuba keliya, laakiin Bashiir Bicir ninka laleeyahay caado intay u kogoraysa xabadda i saaray, bistoolada caado ii saaray. Haa, wallahi billahi, nacam, wallahi billahi tallahi, saas ii saaray. Markhaati baa ka tihiin. Damaya waa iga qaateen moobilka meel yarka marka la isku kay duubay sadiga ujeeda gacantayda jugta.
Kula tageen?
Haa, way la tageen. Halkaasaa layga saaray, halkaa, wallahi halkaa dhuuntaaba layga saaray, bilaahi halkaa dhuuntaaba layga saaray. Haa, wuu og yahay. Haa, wallahi billahi tallahi halkaas saa iga saaray taas.
Wiilka yarkaaba cadba.
Maxaa caqligu shaqaynaya? Ninkii dhammaaba nagala hoos baxeen. Allah bood ku yaal.
Anu qacqacda waa maqlay baaskoolada.
Wuu ii koongaraystay dee caadi may. Waa midka Bashiir Bicir leeyahay. Wiilka cad wuu isku kay doobay, moobilka iga qaatay, waxbana iguma samaynin, laakiin ninkay dilay caawa i dilay waa ninka Bashiir Bicir leeyahay. Ma garanayo wuxuu yahay. Asad Xasan Sheekh Maxamuud baa noo soo diray caawa bartaa in lagu dilo, lagu weeraro.
Yaa tusay? Maxay tahay? Managaa noqon tusay. Managaa baa nagu jiray. Wiil xunaa inagu dhex jiray. Iyo naagaa inagu dhex jiray.
Maya, maya, maya.
Wiil xunaa nagu dhex jiray yir baariskaan la shaqeeyaa.
Hadal ma ku sheegay? Maya, maya, maya.
Horta naga
ogolaaday, gabayraa soo wacay, xoog bay ku soo galeen.
Maya, sidee anaga dad Naagaa imaanaya meeshaan.
Ma iyagaa sheegay inuu gabadha soo wacay?
Gabayraa gal.
Waa kuwaa leeyahay. Marka hoteelkan waxaa u degan in lagu dilo chamberka hays life baa ku jira, of course. Haye, ha.
Ninka yidhi awood ku siiyey waa nin Abgaala oo madaxweynaha isku qoys yihiin oo jambarka haysta weeye oo hoteelkaana sheer ku leh. Isaga amarka siiyey. Haddii caawa la dilo, ogaada ninkaasaa dilay. Gabayraa la yidhahdaa, Gabayre.
Muxuu dilay? Xasan Sheekh Maxamuud baa soo dirsadee. Xasan Sheekh Maxamuud baa soo diray. Wax la nabayo ma aqaano, ma naqaano lu caawa ma nooli. Qacqacda soo maqlaynin. Anaa isu dhigay Axmed Cabdibara, Axmed baa isu dhigay. Axmed markaa isu dhigo saa Axmed isugu dhigay buu inta qaatay buu gebigaygiba. Ilaah baan ku dhaartay dee wiilashaas, ha, wiilashaana isaga kay dhigay xabadda oo sareeri. Dib u baxnaa, dib u baxnaa, maxna Ilaahay ka baq oo gadaal ii kala tuuray. Caadi buu intay igu kongareysay buu yidhi, naayaa ka leexo.
Maalmaha dhan baa lagu wareegayay. Xalay oo dhan waa wiilal xunxun nala jooga xataa.
Shareedan waa la soo hadlay. Qofaan deganayn 12 wixii ka dambeeya inuu soo Ku kaale way ilaalinayaan 12 baabuurna.
Alaama odaga dilaan. War ma dili karo.
Horta dhegeysa. Horta dhegeysatee.
Nimankaa u tagtay albaabka intee lagu furaa?
Horta dhegeysa, askar inay joogto ma ogaan.
Albaabka naga xiraa tiri.
Sareedaan u sheegay waxaas gudahay soo galay, halkaas ugu salaamay. Ani markiiba dhag bahal baa isku.
Markii hore ay ahayd 20 xildhibaan baa idiin degan, sharci darra lagala baxay. ATMIS baa ilaalisa, AMIS baa idin ilaalisa, FAMIS baa idin ilaaliya. Maad noo soo sheegtaan 20 xildhibaan baa idiin degane?
Maya, albaabada qafilan lahayd, that's all.
Albaabada xiran lama soo jebin karin.
Ma soo jebin karin.
Hoosta ka xiran lahayd.
Sida waddankaa loo joogi karo, loogu noolaan karo, annaga la fahansiiya. Marka waa yahay matalaad baa lasoo dirsaday, Cali baa lasoo diray.
Meel lama geyn karo, mana dili karaan.
Sanyara kelmad dadka ula hadal, kelmad dadka u sheeg. Matalaadda waddankan anagu aan ku haysano oo dadka Soomaaliyeed loo sheegaya halkan maxay tahay?
Ma ina diyaana matalaada ina diyaarada.
Haddaba waad aragtaan xalay jawiga sidaasuu ahaa. Waxayna eedeen u jeediyeen madaxweynaha Soomaaliya iyo taliyaha booliiska Soomaaliyeed Asad Diano. Asad waa nin reer Puntland ah. Raggan ay sheegayaan in weerarka ay fuliyeen waa rag reer Puntland ah. Waxayse sheegayaan in lagu magacaabo Gabayre oo rugta ganacsiga haysta oo madaxweynaha qaraabe ay yihiin, oo ay ku eedeeyeen in hoteelkaas isaguna qayb uu ka leeyahay oo howshan fududeeyey, siday ku eedeeyeen. Laakiin Puntland gelinka hore ee maanta waa berigiiba war kulul ay soo saartay oo ku saabsan xildhibaanadaasi iyo weerarka ay la kulmeen. Waxaana war ka soo baxay Puntland lagu yidhi: Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxay si weyn u cambaareynaysaa weerarka saakay 3dii habeennimo dowladda federaalka Soomaaliya ku qaaday xildhibaanada Puntland ku matala labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee ku sugan Hotel Airport Muqdisho iyo afduubka loo geystay la taliyaha madaxweynaha Puntland ee arrimaha bulshada, Mudane Axmed Cabdi Hurre. Falkan waa mid ugub ku ah dowladnimada, iyadoo aan sifo sharci ah loo soo marin oo uusan jirin wax dembi ah oo ay geysteen. Waxaa hoteelka Airport loogu daatay xildhibaanada iyo senatarada Puntland. Waxaa halkaasi ka dhacay jardil iyo afduub. Wax kasta oo ka dhasha falkaasi foosha xun waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay maamulka Puntland. Sidoo kale ee daawadayaal, xildhibaan Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare oo ka mid ah xildhibaanada degan hoteelkii weerarka lagu qaaday ayaa isaguna waxaa qoraal uu qoray uu ku yidhi: Nin baa yidhi eeguu sii go'ay, in caawa xabadna lala dhaco miyay maraysaa? Madaxweyne, dadka xabad la dhac, dadkana xoog ku xukun. Walle haddii dowlad la waayo cidi kaagama foto xuma, ayuu yidhi xildhibaankan oo arrintaas ka hadlay. Sidoo kale dad badan oo dowladda taageersanaa oo reer Puntland ahaa kasoo horjeestay arrintan, waxaana ka mid a Maxamed Ballo oo isaguna qoraal uu qoray cambaareeyey falkaasi weerarka loogu qaaday xildhibaanada Puntland. Ninka dhinaca dowladda Soomaaliya aada loogu tirinayey, waxaana la sheegay in aad iyo aad uu uga carooday waxa dhacay. Haddaba marka la fiiriyo sida ay wax u dhaceen, dad badan waxay isweydiinayaan maxay tahay baahida keeni karta in weerarkan la qaado. Laakiin laamaha ammaanka saraakiil ka tirsan oo aan la xiriirnay waxay si hoose noogu sheegeen in lacag malaayiin dollar ah lagu arkay akoonka ninkan la taliyaha ah ee la shaqeeya madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Cabdi Hurre. Dadka qaar oo aan la hadalnay waxay sheegayaan $500,000 in akoonkiisa ay soo dhex martay oo madaxweyne Saciid Deni uu usoo diray inuu ku qalqalgeliyey xildhibaanadan uu rabay. Wararka qaar waxay leeyihiin tiro intaasi ka badan oo lacag ah ayaa ninkan gacanta uu ku hayey, islamarkaana xildhibaanada magaalada Muqdisho maanta ku ansixinaya dastuurka ayuu qalqalgelin ku sameyn lahaa iyo waxyaaba la mid ah ayaa lagu eedeynaya. Laakiin booliisku waxay sheegeen falal lidi ku ah ammaanka inuu ninkan ka shaqaynayo. Marka falalka lidiga ku ah ammaanka maxay noqon karaan? Lacagahan ayay u badan tahay sheekada. Axmed dee ma ahayn nin hadda hubaysan, nin hadda ciidan wata ma ahayn, nin furun dagaal jooga ma ahayn. Gurigiisa loogu tegay, hoteelkuu deganaa loogu tegay. Iyaduna waa arrin kale oo taagan. Daawadayaal, Axmed Cabdi Hurre wuxuu ka mid ahaa dadkii la soo celiyey oo diyaaradda saarnaa oo iyaga iyo shacab isla socda ee xildhibaano ah dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho. Waxaa la fariistay markii la soo celiyey kadib habeenkii erga dowladda Soomaaliya ka socotay. Waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Cali Xoosh. Wayna diideen wax gorgortan ah, iyadoo ay sheegeen xildhibaanada Puntland in lagu baayacayo lacag $500,000 la eg, 100,000, 150,000, 200,000 boos, haddii ay ka qayb qaadanayaan nidaamka lagu ansixinayo dastuurka federaalka Soomaaliya maanta oo Arbaca. Marka weerarkan dadku siyaabo kala duwan ay u arkaan. Dadka dowladda taageersan waxay leeyihiin in la laayo ahayd nimankan, maxaa yeele waa qarandiid, qaranka Soomaaliyeed ay caqabad ku yihiin, waa niman aflagaada meel la soo taagan, waa niman madaxdii qaranka ay ka nabadgeli la'yihiin, in lasoo wado la xiro oo tiirka la geeyay ahayd. Dad baa leh. Dadkaas waa dadka dowladda lacagaha ka qaatay CBB da, waa dadka dowladda qabiilka ku taageera, waa qabyaalada ku taageera, qabiilkaa waa fiicanba. Marka qaarna waa dad Soomaaliyeed oo diidan arrintan oo qaarba Puntland aan kasoo jeedin, laakiin u arka in xeerarka dowladnimo la dhaawacayo haddiiba xildhibaan gurigiisa lagu weerari karo oo booliiska Soomaaliyeed ay weerari karaan, iyadoo maxkamad waaran aan laga wadan, iyadoo aan loo yeerin oo saldhig booliis aan looga yeerin, iyadoo xeer ilaalin aysan u yeerin, inay muuqato in sharciga jeebka la gashta ay dadka aqoon-yahanada Soomaaliyeed ku tilmaamayaan.
Tanina shalay wixii uu ka digayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kaga digayey ay qayb ka tahay, markii la weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, markii lagu weeraray Hotel Maa'ida, markii lagu weeraray Mirinaayo, markii lagu weeraray agagaarka airportka. Madaxweynuhu wuxuu lahaa in ciidan la iska soo diro oo guryaha ay usoo daataan wax saxa ma ah. Marka daawadayaal, xaaladan meel xun ayay gaartay. Xildhibaanadiina weli waxay leeyihiin nafteena khatar ku jirta. Shalay qaarkood Englishay ku hadleen oo waxay yidhaahdeen beesha caalamka waa inay naga soo gaartaa, afduubaa naloo haystaa, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa afduub noo haysta. Marka daawadayaal, xaaladda horta halkaasay maraysaa. Wixii akhbaaraad ah ee kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waxaan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.